Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, ikhwaani fillah, adkaaru nowm waa digrigii lagu seexanayay. Waxaynu soo tilmaannay qofka muslimkii inaanu qof weyl furatay aanu ahayn, inuu bilaa jadwal aanu ahayn, uu wax waliba u qaabaysan yahay, uu qof noqdo, maxaanku idhahdaay, qof heegan ah. Marka digrigii waxaan ka soo baxnay subaxii iyo galabkii la akhrinayey. Waxaa inoogu xigoon hadda gudagelaynaa adkaaru nowm, waa digrigii lagu seexanayay ama waa xuskii lagu seexanayay. Horta marka u horeysa waxa weeyi, wuxuu leeyahay: yajmacu kafayhi thumma yanfuthu fiihima fayaqra'u fiihima. Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ina baraya. Wuxuu leeyahay labada gacmood ama labada kaf ayuu qofku sidaas u kulminaya, markaasaa waxa weeye uu ku akrinaya, uu ku tufayaa, dabeetana jirkiisa inta soo jeedo oo dhan madaxa intuu ka bilaabo ayuu sidaa ugu masaxayaa. Marka waxay tahay akhriskaa uu saa ugu akhrinay, uu ku tufay, difaac ama gaashaan bay uga tahay shaydaan iyo waxa weeye balaa iyo baas oo dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray: bismi illaahi araxmaani iraxiim, qul huwa allaahu axad. Qul waxaad tidhahdaa, rasuul allahu, huwa allaahu, alla waa Allaha keliga ee mid labaadaan lahayn. Macnaa waxa weye Ilaahay waa keligii. Allahu samad, Allah subxaana wa tacaala waa waxa weeye ka loo baahday een baahan, waa deeqsi Allah subxaana wa tacaala. Lam yelid, Ilaahay ma dhalan, walam yuulad, lamana dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhalo, waxa weeye lamana dhalo, lamana dhalin. Lam yelid, ma dhalan, walam yuulad, lamana dhalin. Allah subxaana wa tacaala horay ayuu mulkigiisu qadiim u ah. Walam yakun lahu, isaga uma sugna, kufuwan, ee kaasho, axadun, wax haba yaraatee isaga u eg oo jiraa ma jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa suuradihii Qur-aanka la isku akrinayay weeye, ee kafka inta uu jamciyo saas uu waxa weeye uu iskugu tufayey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhahdaa, rasuul allahu, acuudu, waxaan magan gelay, birabbi lfalaq, Allah waaga dilaaciya ama wax kasta oo waxa weeye dilaaca, Ilaahi subxaana wa tacaala wax nafcila ka soo saara oo dhan, Allahaas weeye ayaan magan galay. Acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, Allaha waagan inoo beriyey. Min shari baan ka magan galay maa khalaqa, shar wixii isagu uumay oo dhan baan isaga uga magan galay. Wa min shari, waxaan ka magan galay shar khaasiqin, waxa weeye soo madoobaada ama waxa weeye soo dhexgala, idaa waqaba, habeenka mubdigiisa, balaayiyo shar oo dhan oo mubdiga habeenka soo raacda ayaan Ilaahow ka magan galay. Macnaa Ilaahow taasoo dhan, waxaasoo dhan baan kaa magan galay. Wa min shari nafaathatika, wax tutufaya sharkiisa ayaan kaa magan galay, fil cuqada, waxa weeye guntimaha ku tutufaya. Dee qolooyinka wax waxa weeye sixro oo dhan weeye waxbay ku tutufaan intay guntaan. Wa min shari xaasidin, waxaa kaloon kaa magan galay, Allow, shar waxa weeye midka xaasidaya goorta uu xaasidayo, sharka uu isagu wado oo dhan baan kaa magan galay. Xaasidku Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay: ina alxasada yaakulu, waxa weeye, ina alxasada yaakulu alxasanaati kamaa taakulu nnaara alxataba. Saas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. War xasadka, iyaakum walxasada buu yidhi, war xasadkiiyo idinkaan idinkala digayaa, xasadkaasi ma fiicna. Sida waxa weeye naartu xaabada ay u cunto ayuu xasanaadka qofka u cunaa, nacuudu billaah. Maanta dee waxa weeye dunida kuwaasunbaaba waxa weeye aada yaabaysa haddaad dadka aad u fiirsatoba, nacuudu billaah. Ilaahay baan uga magan galay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul waxaad tidhahdaa, rasuul allahu, acuudu, waxaan magan galay, birabbi nnaasi, dadka dhan rabbigooda, maliki nnaasi, boqorka dadka ayaan magan galay, waa Allah, ilaahi nnaasi, waa Ilaahay dadka oo dhan uumay, dad iyo duunyo iyo mid nabadee, adduunyo ceriyo dhulba Allihii uumay wey. Min shari lwaswaasi baan ka magan galay, sharka waswaasiya Ee waxa weeye qofka shakigiiyo balaayada ku beera, alkhannaasi ka dhuumanaya weeye. Marka Qur-aan lagu akhriyo wuu dhuuntaa, marka Ilahay xuskiisa uu qofku badsadana waa uu ka tegaa, waa cararaa, waa dhuntaa. Alladii kii weeyi kaasi marka yuwaswisu fasaadinayay ama waxa weeye ka waswaasinayay fii suduuri nnaasi, laabaha dadka, min aljinnati wannaasi, jin iyo insiba leh, jin iyo insiba waa leeyahay. Kaasaan ka magan galay Ilaahay shartiisa. Uma yamsaxu bihimaa, dabeetana labadii gacmood buu ku masaxayaa, mastataaca inta uu karo, min jasadihi jasadkiisa. Yabda wuxuu ka bilaabayaa bihimaa labadii gacmood uu isku qabtay uu ku tufay, calaa ra'sihi madaxiisa, wa wajhi iyo wejigiisa, wamaa aqbala min jasadihi iyo jidhkiisa intan soo jeeday hore. Yafcalu daalika, saas ayuu samaynayaa, halaatha maraatin, saddex jeer. Saddex jeer buu marka waxa weeye ta koowaadna sidaas intuu akhriyo ayuu ku tufayaa, waa uu ku masaxayaa. Ta labaadna sidoo kale, ta saddexaadna sidoo kale. Allahu alle laa ilaaha illaa huwa, isaga weeye alla kaloo xaq lagu caabudayo ma jiro. Alqayuumu, Allaha waxa weeye qayuumka ah. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm, lilo iyo hurdo midnaba Allaha subxaanahu wa tacaala ma qabato. Lahu alla waxa u sugan maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samooyinka iyo dhulka waxa weeye labadoodaba ku dhexaaday iyo wixii u dhexeeyaba. Man da ladii kii weey keebaa, man da ladii keebaa yashfacu ergeynaya cindahu isaga agtiisa, ilaa biidnihi ogolaashihiisa iyo fasixiisa mooyaane. Cidduu isagu ogolaado u fasaxoonbaa dadka u ergeynaysa. Yaclamu alle waxa uu og yahay maa beyna aydiihim, dadka wixii ka horeeya, iyo wamaa khalfahum wixii ka dambeeya, iyadoo loola jeedo aakhiriyo adduunba Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og. Walaa yuxiituuna bishayin, shayna ma ku koobayaan, bicilmihi cilmigiis, cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaa bimaa shaa, wixii uu Ilaahay doono mooyaane. Tee cid wax ogaanaysa ma jirto ilaa wuxuu Ilaahay la doono mooyaane. Wasica waxa uu ka ballaadhay kursiyuhu kursiga alle asamaawaati waalarda, samada iyo dhulka intaba waa uu ka weynaaday ama waa ka ballaadhay. Walaa ya-uuduhu haddaba ma dhibaan xifduhumaa labadan iyo waxa ku sugan oo dhan, isaga ilaalintoodu ma dhibaan. Huwa alcaliyu alcadiim, alla waa ka sarreeye ee weyn. Marka ikhwaani fillaah, waa axaadiistani waa axaadiis saxiixoo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Wuxuu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam: man qara'ahaa idaa aawaa ilaa firaashi, qofka akhriya intan aan soo tilmaanay marka uu firaashkiisa usii dumo, uu inuu seexan rabo, waxa weeye qofka markuu seexan rabo hadduu akhriyo, fa innahu lan yazaala calayhi min Allahi xaafidun, marnaba ma ka suulo oo ma ka tego ilaaliye xagga Ilaahay uga ahaaday oo sukuulad ah. Walaa yuqaribu shaytaanu, shaydaanna uma soo dhowaado, xataa yusbixa, ilaa waagu uu ka baryo. Waagu markuu baryona hadduu akhriyo ilaa gabalku uu ka dhaco. Sidaas baa la tilmaamay. Marka waa jaanis aad iyo aad waxa weeye u qiimo badan, aynu in badan oo inaga mid aynu dayacayno. Marka in laga faa'iidaysto ayaa aad iyo aad u fiican. Xirsi xidh iyo bele difaac iyo waxa weeye shaydaan iyo waxa weeye sharwadayaasha oo dhan laga gaashaanto. Aamana rasuulu, rasuulku waxa uu rumeeyey, bimaa unsila ileyhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigii looga soo dejiyo waxyi iyo xaqa. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen, kullun labadooduba, kullun dhammaantood, aamana billaahi bay rumeeyeen, wa malaa'ikatiina way rumeeyeen, wa rusuliina way rumeeyeen, wa kutubihi way rumeeyeen, rusushiisana way rumeeyeen. Laa nufariqu, kala saari mayno, beyna axadin min rusulihi, rusushiisa mid ka mida ama qaar ka mid a kala fadili mayno oo kala saari mayno. Macnaa odhan mayno waxa weeye kala saari mayno, waxa laga wadaa odhan mayno qaar baan rumaynaynaa qaarna ma rumaynayno, odhan mayno, balse laakiin dhammaantood isku sibaynu u rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii weeyaane, Yahuudiya Nasaara say u kala saareen oo kale yeeli mayno weeye. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii, samicnaa, waan maqalnay oo wa atacnaa, waanu addeecnay, gufraanak, dembi dhaafkaaga ayaan Rabbiow, ay nadlubuka gufraanak, dembi dhaafkaagaan Allow kaa dalbaynaa amaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa, Rabbiga iyagoo, wa ilayka, xaggaaga ayuu ahaaday, almasiiru, laabadka dambe lagu soo laabanaya ama waxaa loo soo noqonaya Allow xaggaaga. Laa yukallifu Allahu, Ilaahay ma qasbo oo waxaanayna fikirayn ma ku qasbo, ilaa wiscahaa, ay ilaa bidaaqatiha, waxay awooddo mooyaane. Lahaa, haddaba naf walba waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay, wa calayhaa, waxa korkeedana ah maktasabad, wixii ay iyadu shaqaysay ee dembi ah.
Wax kale lagu xambaari maayo. Rabbanaa, rabbigayagow, laa tu'aakhidnaa, saasayay leeyihin mu'miniintii, saas ayaynu leenahay, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, waxaynu ilowno, Allow waxa weeye hanoogu qaadin oo hanoogu qaban, ow akhta'naa, ama gafafkayaga ama wixii qaladee naga dhaca hanoogu qabanin oo hanoogu qaadin dembigeeda. Rabbanaa, rabbigayagow, walaa taxmil calaynaa, hanoogu xambaarin korkayaga, isran, dembi, kamaa xamaltahu, sidii aad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga naga horreeyey, yahuud iyo waxa weeye kuwaaste. Rabbanaa, rabbigayago, walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, allow waxa weeye hanoogu xambaarin oo kor ha naga saarin waxaanaan anagu awoodiyo daaqaadu lahayn. Wacfu cannaa, allow iska kaaya dhaaf oo nacafi. Waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, hiilkayagii baa tahay iyo gargaarahayagii, mowlahayagii baa tahay. Fansurnaa, allow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, duulkaa kaafiriinta ah allow hanoo jabinina, waxa weeye nooga hiili oo noo gargaar. Waxay tahay marka man yaqra'uhumaa fii kulli leylatin, qofkii akhriyabaa uu leeyahay habeen kastaba, kafataahu, waa looga filaadayo, wax haba yaraatee isaga dhibaya uu la kulmayo ma jirto. Marka ikhwaani fillaah, aayadahan Suuratulbaqara u dambeeyo, Aayatul Kursiyi, waxa weeye jaanis aad iyo aad u fara badan baa ku jira, waayo shaydaan maba hor istaagi karaba. Waxa weeye gantaalada aayadahan marnaba ha fudaydsan, ha yaraysan. Waxa weeye walbahaar hadduu ku hayo, iyaga ayaa daawo ah. Haddii waxa weeye wax kale uu kugu jiro oo qalbigaagu aanu xasilooniyo deganaansho dareemayn, isku akhri oo isku tuf. Waxa weeye waswaaska iyo buusbuuska intaad iska dhaafto, Ilaahay subxaana wa tacaala u cusko. Waa kalaamkiis, macnaa waxa weeye been ma aha, waa arrin sugan oo lagu kalsoon yahay weeye. Waayo shaydaan wuxuu rabaa inuu ku habaabiyo ama ku majara habaabiyo. Haddaad laakiin aad qabsato kan, marnaba wallaahi lagama yaabana. Naftaydiiyo naftiinaba Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xadhiggiisa qabsada inuu Ilaahay naga yeelo, aafaadkiiyo balaayadan wareegaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga samata bixiyo, naga badbaadiyo. Nafteeniisha shaydaanna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga waxa weeye badbaadiyo. Waxaa ikhwaani fillaah, wixii aan nasiibay horta fa min Allahi, waan soo gaagaabinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Wixii kale naftayda iyo shaydaan buu ka aaday. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Anigiiyo idinkaba, in qof kasta oo maqliyo, aniga naftayda aniga sheegay iyo qof kasta oo muuqaalkan dhegeysta, Ilaahay ha inoogu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanahu Allah inaga yeelo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Shareta, liketa, subscribeta, intuba akhyaaray waa xaggiina. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxaana aad iyo aad u qurux badan inaynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aynu cuskanno, sabirka iyo waxa weeye iyo salaadana aynu kaalmaysano, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadalkiisa. Sabirku waa shay aad iyo aad u qaali ah, waa shay waxa weeyaan waxa uu Ilaahay bixiyo waxa ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Salaaduna waxyaabaha tala marka ay waxa weeyi mirigto waxyaabaha lagaga baxo ayay ka mid tahay. Oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wassalaam wuxuu odhanayay haddii arrin waxa weeye ka yaabisa ama cajaa'ib ahayd la soo daristo oo waxa weeye "Bilaalow, arixnaa bisalaa" buu odhan jiray. Marka dee macallinkii dunida loo soo diray buu ahaa Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Innagu marka waa inaynu qudwo iyo tusaaleba isaga ayaa inoo ah. Waxa weeye wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa weeye bacdamaa uu carari jiray, innaga ayuu ina baray si aynu inagu ku dayanno, aynu raacno ayaabaa waxa weeye mar kastaba nalooga baahan yahay. Qolooyinka wax sheeg sheega waxay sheegaan waxba kama jiraan. Isku akhri walaalay suuratul waxa weeye Qul huwa Allahu axad, birabbi alfalaq, birabbi annaas, Aayatulkursi, waxa weeye Aamana Rasuul. Wakadalika waxa weeyi Aayatulkursiyi wax haba yaraatee, maxaan ku idhahdaay, ku hakan maysid baan ku dhahay. Waad qaboobaysaa, nolol baad dareemaysaa, oo waxa weeye deganaan iyo xasilooni baad dareemaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Inta aad shaydaan raaci lahayd ama uu ku duubsan lahaa, waxa weeye ha laysku miyir celiyo Ilaahay kitaabkiisa iyo xadhigiisa, haynu wada qabsano. Intaa maanta iyo berriba ku badbaada Allah inaga yeelo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddaad nooba cusub tahay, dhegeyst, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Wa ilaa haddii kalena la jooga aad nala joogto waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa aslaxa Allahu umuuraka fi dunya walaakhira. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.